Siiyey.
Oo maxera ku hor joogta?
Xero ku hor joogtaa. Oo waxay doonayaan ku shaqaystaan oo xerada waxay xadhaan.
Alla, iyaduba soo doo maxaa iyada xerada baray? Weligeedii allaheedba miyi maan tusine oo dhirtaa dhir ka dhow may arag oo miyi.
Taan garay idinka.
Maxay tihi 7 neef?
Haa.
7 neef nusu saacaheeda ay maalin yoomkii ku nusu saacaysaan siiyo xitaa may ahayn. Alla, maxay qiimo ridaye, wadnuhu istaagna odhan kari maayo.
Inay ku shaqaystaan bay doonayaan.
Waryaahe, goormaad sheekadan maqasha?
Dee ma dhaweed markii casarkii bay la soo hadashay inantii.
Maxaad markiiba igu sheegi weyday intuu iftiinkan maxaa dhahay meesha tuulo Oromo?
Maa tuulo Oromo maanta nagaa wareegaya islaa tuulo malayaa.
Waa la garanayaa u soo maha meesha?
Waa la garanayaa.
Hooyada maxay tiri markaa? Ma silco ma ba'ay mise waa way doonaysaa miyiga iyo 40 waxaro?
Way silcdo, waa Baaba'do meeshii kanaacay waxbaa ku cunay.
Maxay i cuni weyda? Kanaacaad sheegaysaa ee waxaa cunaya.
Canoqob iyo waxbaa yartay baabiyeyba.
War waxaasi waxay doon alla hoogayey hooyo, waxa yaabaha qaar baan qaris lahayn.
Habeen waraabka waraab
Aabbaha maxay nagu sheeg saynu yeelaynaa marka haddaynan odayga ogeysin inaan u sheegin?
Odayga ma ka baqaysaa? Odayga u sheegi kari.
Maxaad markaa uga baqaysaa? Maadaa geeyey tulo Oromooyinka gabadha yadaa tagtay?
Ma geyn, xagaan ka geeyadaa tagtay.
Marka maxaad uga baqaysaa?
De waxaan sir odayga ma ku joogtaaba ila waa kii ii diree.
Dee waabaad soo ogaatay, xog baad soo heshay.
Haa.
Waryaahe, mayadii baa tiri waxaan raacaya iyo ari 7 ariya oo wax naflena waa caydh xitaa xagga miyigay caydh ka yihiin.
Kantaroolka agteeda ku mehersaday, ku guursaday, ku mehersaday.
Oyaa baase u guuriyey kantaroolka agtiisa?
Haa.
Balaayana ha mehersada, kaasi meher maahe. Wayna inantii doonayn raadina iminkana de anigu garan maayo. Bal orod hooy, khayr Ilaahay ku siiye. Marna de waad iga aduunbaa wax xog keenaye. Aabbahaagii meel walba ordayey, wax xalaalo wuxuu keenay ma jirtay. Adaa dhaama. Orod orod, waxba u sheegi maayo, adna fulini dhiigga ku fadhiye. Orod.
Boqol.
U sheegi maayo.
Waay waay waay.
Allah.
Heeyaahe, kac bal kac, may tukanaysi? Ma dhammaysata? War baan kuu hayaaye, bal ina bal kac.
Yaa war?
Waryaahe.
Hee, maxaa?
Ma dhammaysata salaadii?
Naa waanu ducaan ku jirnay yaha.
War la ducadaada kuguma haysanee xabiibi.
Walaal xabiibi?
War baa jira dee, war baan kuu hayaa.
Waryaa, tan yaa saxaafadda u dira? Naamaad wariyaasha la shaqaysi.
War hee.
Haddaan cibaadaysan dhan meeru baan distaa.
War cibaadada inoo wada.
Maa qolka iska joogto waa iman lahaa laba.
Iminkayna keena ma kugu soo warrama?
Maxaa jira warka?
War baan kuu hayaa.
Maxaa yahay warku?
Dee waa war muhiime.
Bal ii sheeg, maxaa jira?
Bal isug isug isug, fadhiga ka maarmi mayse.
Soo fadhiiso bal.
Allah, anigu baa kuu soo warramay. Anigu waxaan isleeyahay inanba ma raadisada meelahan dhowbaad ka soo wareegtay. Inantii baa laga soo warramay dee.
Namaa la kugo.
Ilaah baan ku dhartay, laga soo warramay.
Maxaa laga sheegay? Ma noosha?
Waryahay, galbeed ma ii sheegaysa?
Haa.
Falalowgu ma kuu sheegay?
Haa.
Isla galbeedkii baa gabadhii lala tegay.
Ee maxaa ku lahaa? Maxaa ku lahaa? Waa galbeede.
Inaga day. Tuulo xabashina me tuulo Oromo.
Hay.
Meel la yidhaahdo.
Moora baa ka haystay inanta.
Dee maan orom ahaayeenay bahayo ahaayeenay maan garanayaa. Horta tuulo Oromo meel la dhahay ayay tagtay. Waxaa la yidhi gabadhii meeshaasa lagu meheriyey.
Yaa mehersaday?
Ee cid meherisay garamaaye.
Oo yaa meheriyay? Aniga gala tashaday aniga meherka.
Oo yaa kaala tashaday?
Daayinta baa leela dhalay horta.
War waxaasoo dhan halkaa inanteena ina dhigtay iyo dhegeysa inaan lagaa soo doonin iyo inaan cidna kusoo weydiinay. Gabadhii waa la mehersaday. Waxaa buur yar baa looga jagsiiyey, beer yaroo aanay wax dadku cunaa ka bixin oo xoolaha daaqoogu ka baxana. Meel baa looga ooday.
Haye.
Maxay ahayday maxay ahayd wax horta 7 ariya oo laba Oo laba midhna ilaa midh waxara malaa ku jira maqal yihiin dee laba ayaa meel loogu ooday baa la yidhi ay haysataa dee meherkeedii ahaa ayo kay cuni lahayd.
Hadda waa inantayna qofkaad ka sheekaynaysa. Yadaa lootay, yadaa lootay, maca yadaa lootay.
Macalyada xoolaha ku dhex jirto dee ku dhex xoolaa.
Waa xoole.
Waxa la yidhi halkan bay muruxday oo biyihii qaraareen ka riday oo wejigii ka jajabay oo waxaan kudhay madoobaatay.
Mudhuxo, midhku kuma haro. Mudhux.
Waxa la yidhi maalinba halkan bay harimacadii mooy mar bahal baa eryaday baa la yidhi halkan ordaa. Oo la yidhahdaa isna dhangadeeya dee malaha.
Oo soo wax yaroo macaan faytamiin ka dheertay ma baalo cuni maayaan.
War fitamiinka dhamaayey maxay inoo talaa? Fitamiin ma jirin.
Qofkan aad ka sheekayn weynanteena sooma.
Waa inanteena dama wax kalaan ka sheekan.
Maxaa 7 ariya loo sooca?
7 ariyo dee meherkeedii ahaa.
Oo yaa laga mehersaday markaa?
Balaayaa laga mehersaday wax.
Ka laga mehersaday markaa waa iyada iyo
Miyaynu kacan dee maan garanaya waa la mehersayo ninkii kaxaysay.
Aduu cidda wax mehersi.
Baw maxaan meherin karaa meheriyabay Soomaalintii Soomaalintii maan meheriyeenoo gurigaa maan dejiyey.
Inanta ma cid saddexaad bay nala dhashay.
Haddaan meherin karayo awooddaa leeyahay.
Alla dhulku kula go.
War kada, kada, dhul
naga daa, naga daa. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya waa la qabaa.
Logo una ka daran.
Xalaal baa lagu qabaa mise xalaal?
Dee maxaaraan iyo xalaal bay garanaysaa inanta weynanta yare waxba kala garanayn.
Oo meesha islaam ku nooleen oo maxaa loo odhan waaya war gabadha mehersada? Haddii kolleyba laga qaaday.
Adduunkan Oromada leedahay tuulo Oromaa la dhahaabe iyo balaa amxaar bay gashay.
Oroma sheegaya haddaan dunida mar ku reebo Heedhe.
Hee.
Dunida
Anaa qaadi xaaji siida.
Anigaa ku noolayn baan ku.
Siida istajiyo.
Anigaan ku noolayn.
Cibaadadii iminkana ha iska jiirina, maxaan sameynaa?
Ma cibaada intaan cibaadaysanana dhacay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War walaal.
Hee.
Ii war.
Nabad, maxaa sheegay?
Khayre.
Khayre.
Xagaad ka keentay?
Geela. Bari baan ka keenay.
Oo miyaad maqnayd?
Haa.
Arooskaygana waad maqnayde.
Arooskaagina waan maqnay, baan ogeyna, waan u cadhoonayeyba.
Waayo?
Waxaan ugu cadhoonayey.
Hee.
Geela waa irmaankii.
Wey.
Geela irmaankaa weeya.
Wey.
100 halaad baa ku maqan, dushii sare ku maqan.
Wey.
Lacastii iyo irmaankii baan ku haya.
Wey.
Kowdhi.
Kow.
Dee anigii ma guursano, kolkaasaa ma imika naagii dul keentay.
De walaal, waxa weeye calaf weeye.
Hee.
Curadkaygina waad hayd.
Haye.
Dee imika cidna ku yeeli mayso, wa koylkiina ku daatay.
Haye.
Gabadhna ku yeeli mayso.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa walaalow.
Hee.
Inan baa la soo tegey.
Haye.
Ku warramee.
Kow.
Ninka magaalada haysta.
Hee.
Taajirka magaalada.
Hee.
Ayaa dhalay.
Ayaa dhalay.
Gabadha.
Haye.
Waan isjeclaana.
Haye.
Jacaylkii magaalada.
Haye.
I love you dii.
Haa.
I love you ma garanay?
Haa.
I love you dii baana dhex martay.
Haye.
Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay, inantii waan la soo tegey.
Kow.
Aabbaheed waa ii diiday.
Haye.
Waxaan xoolo badan baanu leenahay.
Haye.
Cid naga maanta naga hanti badan miyiga ama aad arkayso.
Haye.
Ma jirto.
Haye.
Kowdhe.
Kow.
Iyo cid naga rag badan.
Haye.
Ma jirto maa.
Haye.
Dee walaalow kaasoo.
Imisaa ku soo heshiiseen markaa?
Walaalow, dee iyadu dahab bay taqaanaaye.
Hee.
Dahab.
Haye.
Bay taqaanaa iyadu ye.
Hee.
Dahabna ma hayno.
Haye.
Laakiin walaalow, 40 neef baynu siinaynaa.
Waa sax.
Geela.
Waa sax, waarkeedaa ka badane, waxbayna lama ahae.
Yaa.
Waxbayna lama aha.
Geelu.
Haa.
Hayna ma sama.
Haa.
Oo walaal iska guurso.
Haa.
Imika.
Waan guursanayaana.
Iska guurso walaal.
Waynu wada guursan labadeennuba, adna iminka iga horreeba.
Dee waa aniga ka horreeyey.
Waa adigaa iga horreeyeyba.
Haa.
40 kaalaadna waan bixin.
Waad bixinaysaa walaal?
Haa, haa.
Halkaa baan kaa yaray.
Haa.
Gudameyskiini baan haye.
Ku tumo, ku tumo geela.
Waa ku tuntaa.
Haa, ku tumo.
War waa saxe.
Hee.
Imika.
Geelan waa waxa weeye waa irmaankii.
Kow.
Reerka loo soo reebay.
Kow.
Geelii hore, geelii horweynkaa.
Wey.
100 baa maqan oo barigii ku maqan.
Kow.
Waxaan waa irmaankii nacastii.
Waa nacastii.
Haa.
Fariidii maaday?
Fariidii waa Haa, way maqan tahay.
Maqanta. War waa fariidii may maqan tahay.
Haa.
Oo nacastii baad joogtay.
Tani Waxa weeyaan degan iyo raan iyo xariir iyo yaa biixi iyo kuwan ubaa soo haray.
Biixiya.
Haa, tan waa biixi.
Tan waa biixi.
Taasina waa degan.
Awrkaasina?
Kaasina de waa aarankiisii, aarankii gela ku maqnaa weeyaan. Tan waa raan.
Waa raan.
Haa, taasina waa degan.
War way.
Tanna waa xariir, tanna waa madiix.
War walaal.
Haa.
Dee waynu kala raagnayo galabta, waynu kala bogo weynaba.
Haye, haa.
Waxaa ka baqayaa inuu afurkeena dhaafaba.
Haye.
Sheekadaynu.
Haa.
Geela sakada ma ka bixisa intaan maqnaa?
Waan maxaa sigay, abaaraa dhacdo oo hawl baa dhacay, maxaa laga bixinayo? Annaga sikadu waa noogu baxaysaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa.
Rasuulullah.
Yaa.
Haye.
Haye.
Oo ma jirto sako?
Maxaa dee abaarahan baa ka dhacay.
Walla ka tasako.
Haa, intii hore waa laga bixinayey.
Laakiin inta daba ma bixisaan?
Marka imika la qaboobo in baa sikada la gartaa.
Haa.
Ee intan imika la isla heleelin.
Kulaylkayna qaraacay.
Haa, kuleelkayna garaacay, markaas ba sikada soo baxdaa.
Waa heedhe.
Haa.
Haddaba waad khaldamaysaa.
Haye.
Sake iyo sake la'aanba.
Hee.
Heedhe.
Hee.
Iyo abaar iyo abaar la'aan de maxaynu ka baxnaa abaaraha horta?
Dee abaar baa.
Abaarba ka bixi mayno, mana tukanno.
Haye.
Reer miyigeennu ma tukadaan.
Haye. Haye.
Oo inta rarkii cid tukanaysa maan arag.
Haye.
Macal adigagaas ma tukatid.
Haye.
Kowdha walaal.
Haye.
Allaahumma istacaan. Ilaahayna ma barino.
Haye.
Qof Ilaahay baryaa inagu ma jiro.
Haye. Haye.
Walaalo.
Haye.
Cid walba oo reer miyiga ka mid ah, haayadda WFP saliiddii baa naga dhammaatay.
Haa.
Ceelkii biyaha ahaabaa bartan.
Haa.
Sokortii baa naga soo go'day.
Haa.
Xoolii baa naga qofacaya. Waar Ilaahay baa wax la weydiistaay.
Haa. Haa.
Ma ina yaro futacad baa wax la weydiistaa?
May, may.
Gaal futacad.
May.
Maxaad wax ka weydiisan?
Waxba laga weydiin maayo.
Ilaahayba markaaba abaar ka bixi mayno.
Haa.
Ilaa dhirtaa la jarjarayo la joojiyo.
Haa.
Ilaa Ilaahay la baryo.
Waa runtaa.
Ilaa salaad la tukado.
Haa hey.
Ilaa saka sidaa ahayd loo bixiyo.
Haa.
Ilaa iyo dembiga iyo reer miyigu iska daayaan.
Haa.
Qabaa'ilkan ay ku dhaqmayaan.
Haa.
Ay isku laynayaan.
Haa.
Ilaa walaalo.
Haa.
Aynu iska dayno.
Haa.
Roob di'i maayo.
Roobdii maayo.
Haa.
Ilaah baa
Adna ilka gashan maysid. Ilaa waxaas dhan la iska dayno.
Waan Ilaah baynu soo noqonaynaa, Ilaah baynu soo noqonaynaa. Ilaah baynu soo noqonaynaa. Tan waa akhrisaage.
Haa.
Ilaah baynu soo noqonaynaa.
Kowdhe.
Haa.
Balina mari.
Yaa Nicima.
Walaale.
Ii waran.
Khayr, waa fiican tahay.
Ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah.
Talow mahe kii beerta hayeyna? Beertii maasha Allah waa tan baxdee. Beertay reerkii siiyeen.
Haa, ma tii reerku siiyeen ba walaal?
Haa. Ma fiican tahay walaalo?
Alxamdulilah, sima wanaagsan.
Alxamdulilah, xaaladahaaga?
Aad iyo aad walaa, arooskaaga iga waran walaal.
Wallaahi bilaahi aad baan ugu farxsanahay kowdhe.
Haye walaal.
Aadna waad u mahadsan tahay sida fiicaneed noo soo dhaweysay.
Haye, waan kaa qaadnay walaal.
Arooskayga waxaad kaalin waxaan kuuri mug weyn oo miisaan leh ayaad ka qaadatay, sidaad gaafka waxaan kuuri u heystay waa tila yaabay.
Maasha Allah.
Kowdhe ilaan cod baa kugu dhan walaalo.
Allah, haa walaale.
Waxaan isiriinantii sida fiican kugu soo dhaweysay tuulada intaa leeg adaan kaala hadlayo ku garanaya.
Haa, walaal.
Cid kale weli kamaan baran. Inantii habeenkii ugu horreysay markii aad na soo dhaweysay baan kaa helay qaabkaaga, markaan ku arkay baan isiri inanta walle waa inan wanaagsan. Deedna shalay baan xaajikaan u diray tuuladii tago, waxaan ku yidhi inantii ayaan hadiyad siinayaa. Hadiyad baan maanta kuu sidaa kowdha walaalo.
Waad mahadsan tahay.
Waad dharkan waad ku ciidaysaa. Ma garatay?
Haye, walaal, waan kaa qaaday.
Wakaa balde ka waran dookhayga, ma ku qanciyey?
Badan tahay maasha Allah.
Haye.
Haye, waad qurux badan tahay, reer marasaa baan.
Soo ma wanaagsan walaalo?
Maasha Allah walaal, waad heesaysaa, waan kaa qaaday.
Kaa iga guddoon hadiyadda.
Haye walaal, waan kaa guddoon.
Iga guddoon.
Haye walaal.
Kowdhe.
Haye.
Kaa dharkaada iskale.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, waan kaa qaaday.
Waad ku ciidaysaa.
Haye.
Xaaladaha kale iga hor walaalo.
Aad iyo aad walaal, maasha Allah.
Horta maynan baa tahay mise waa lagu qabaa?
May, inan baan ahay walaalo.
Oo maxaad guursan weyday?
Walaal, maan guursan weli.
Dee bal noloshanna waan eegi doonaaye, waan la qabsan doonaaye.
Insha Allah, waad qabsan Haa, anaa ku bari doona, haa, wax kale ma jirin, inagaas wada baran, laba saaxiibay noqon.
Adaa kala barbari doona dee. Soma walaalo?
Baran, haa.
Haa, waxaan ku weydiiyey.
Haa, walaal.
Horta Facebook ma isticmaasha?
May walaalo.
Ma taqaana horta Facebook wixii?
Ma naqaan, haa.
Wale.
May walaal.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Maxaad yaad la sheekaystaa adigu horta marka ugu horeysa?
Walaal, eedada iyo habarta iyo xaafadeeda la sheekaystay, eedada iyo habarta iyo la sheekaystaa.
Oo eedada iyo xaafadii walaalada maxaad weydiinaysaa? Waxaad la sheekaystaa?
Waa xaafadii weyn walaala hadlaya, eedada iyo walaala hadlaya.
May, anuu hadalka xaafadda kumaan odhan. Yacni yaad la haasawdaa baan ku leeyahay.
Cid baan mahasaba, eedada iyo habarta iyo cid baan la hadlaa.
Oo eedada habartaa manin bay ku noqonaya, waxay eedadii habartaa la hadlaa.
Dee waan la hadlaa eedadii habarta walaalo.
Waxaan ku yidhi bal iiga sheekay hasaawaha miyigu waa sidee? Annagu markaan dee magaal aan reer magaalka ahayn, Cabdiqani dee marka hore reerkooga waa ku halkan degane uu magaalada yimid, waxaan iska baranay wax Facebook la idhaahdo. Waxaa Facebook la idhaahdo waxaan ku yidhi inamadii adduunka oo dhan ayaa ku jira, kuwa Maraykan jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Hargeysa jooga, halkaasaad ka daawanaysaa. Ma garatay? Anagu habkaasaan u sheekaysanaa. Markaa inankan Cabdiqani Facebookaan iska baranay, halkii baan iska helnay. Dee wakaa i soo kaxaystay, halkan i keenay. Ma garatay? I keenay dee degalkiini. Markaa idinku hasaawihiin waa sidee? Aniga Cabdiqani 6 bilood heedhe, lixdeedii maalmood iyo lixdoodii habeen ayaanu soo wada sheekaysanay.
Annaga haddaba laba habeen baa lagu sheekaystaa, waa la israacaa saddexaadka.
Wagaray oo idigu idigaaba degdega.
Lix baa kula sheekaysanayay.
6 bilood baan wada sheekaysanan oon lixdeedii habeen iyo lixdeedii maalmood aan saa wada sheekaysanin oon saa wada hadlayn oon saa isku arkin.
Mii annaga labada habeen weeye. Adigu lix baa lix baa adiga.
6 bilood walaalo. Idigu wixiina waa maxaad laba habeen markaad baratid adaa baranayba qofka.
Waad iska baran doontaa wala marka laba habeen haa.
Haye, dee bal ka waran inaan reer magaaladan kuu dhisno?
Mii walaal, kuwaygaan la qabsanaad meel basa lamaad qabsan. Walaa kuwan baan la
Aniga waa taa la dhex keenay, adigana waa in lagu qaadaa, lagu geeyaa magaalada oo inaan magaaladaa baan ku siini. Kawdhe. Dee bal ka waran haddaan inaan magaaladaa ku siino, se ma rabtida?
Ma raba walaa, miyigayga baan rabaa.
Waayo walaal, waa si wanaagsan kawdhe. Dee wakaas insha Allah waxaan rajaynayaa dee inaad noqotid saaxiibadayda iigu dhowaan meesha ku haysto. Dee wakaa.
War waa.
Haa.
Oo ma laba?
Haa.
Maasha Allah. Yaa.
Haa, waa fare.
War waa ta gabadhaa guursaday.
Maatan.
Kaalay, kaalay, kaalay. Nayaahe. Naarigii yaad uga timi lagu sii qaadiye. Naayaad aniga uga timi. Nayaahe. Yaad aniga uga timi. Yaa.
Yaa.
Naariga yaad uga timi.
Adhige.
Waa balcandhada laga soo baxdana. Nayaahe.
War heedaan habaarine.
Adhigi.
Adhigu dee muu baxsanaya isagoo halkaas iska jooga maaha adhiga ma waan xambaarayna waxay adhigeed uga timi.
Ma adhiga ma xambaarinaya?
Halkaas iska jooga haa.
War waa kan walaalkay. Waa tan walaal.
Masaba.
40.
Alla, masaba 40 laga bixin.
40-ka geel haa.
Waa san 40 laga bixin maayo. La wallahi ana wax siisteen. Haa, muxuu ku yahay? Masaba inaa ayaa soo kaxaysatay.
Hee.
Waa sameen kama bixiyeen.
Waa bilcaam walaal.
Sameen laxa kama bixiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War sida, war sida.
Meel walaal.
Waa soo kaxeeyeen.
Waayo.
Weliba dhibaatada iga marta haddaan kuu sheego waad yaabaysaa walaal.
Hee, maxaa kaa maray?
Dee magaaladii waa lagu dhibtooda, askar bay yaraysa baad sheegan.
Kow.
Oo waa dhintay.
Haye.
Oo waan ku goblamay naagta aad arkayso.
Maahe.
Waan ku dagaalamay walaale.
Hee.
Walaal, ina aabaheedna waa taajirka magaalada.
Haye.
Adna laxmaa siisteen baad leedahay.
Haye, waa laba kala fog.
Waa laba kala fog walaal.
Haye.
Maxaad ku noqonkaasi la'aan? Bal maxaad ku nacay sababtaas? Ii sheeg bal.
Dee waa mashacsi weeyaan.
Ya.
Mashacasta maxaan ku falaya?
Maxaad doonaysaa haddaa walaal?
Dee waxaan doonayaa ina baarqabaan doonaya geedkaa la eg.
Waa barqab.
Miyadaa naga maraysaba?
Ya.
Miyadaa naga maraysaba?
Waa barqab, naga daa barqabka.
Waa ina geedkaa la eg baan doonaa qalanjaa.
War tan hay leekaato aniga. Ii daa aniga.
Waayahay, waanu bixinay. 40-ka waynu bixinay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aabe.
Haye.
Aabe.
Haye.
Walle kaasaan kaa goblan goblan baa noqon lahaa haddaan kaa dhalin.
Iyo war aabbo.
Aabe geeli. Makii arqabi. Oo adhigii uga maqan soo tanaantiina. Yaa idinku maqan xoolihii?
Way soo yar xiistayo.
Oo adhigiina?
Adhigiina way ka soo xiistay.
Yaanu baylahayn.
Waa adeer, waa aabbo, waa la noqonaya adhigii.
Anigu waxba garan maayo. Ma labadiinni reerka oo dhan? Aabbo, goblan baa noqon lahaa haddaan adeeg ku dhalin goblan. Horta caagadan geela aanay kaga soo lis.
Waaye waaye.
Soo garan maysid.
Haa.
Muxuu ku yidhi ninkani? Ninkani muxuu ku yidhi aabbo?
Ninkani?
Haa.
Dee wuxuu yidhi 40 halaad.
Horta geeli, horta geeli maxaa ka hadhay?
Geelii?
Haa.
Dee geeli wuu barakaysay, geeli waa nacastii.
80 ma nool yahay aabe, 80?
Haa.
Waa iska khayre.
Haa.
40 oo qaad ma ku jiraa?
Haa, ugu jiraa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
40 baan aabbo.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Muxuu ku yidhi ninkani? Ninkani muxuu kula yimi ninkani?
Dee wuxuu ila yimi.
Anigu salaantaada ma doonayay, ha igu soo
Inan baan ayaa la inan baan guursaday buuri.
Haye.
Inan baan guursaday buuri.
Haye.
Oo ninkuna waa nin taajira buuri.
Haye.
Oo ladan buu weeyaan buuri.
Haye.
40 ha geela, 40 geela wax ka yar ma doonayo buuri.
Haye.
Yaa.
Haye.
Uu siiyey waa ninkii reerka dambaaba ninkii.
Geela anaa dambaaba.
Aabe.
Dee waan siiyey ninkii.
Aabe, aabe.
Ee.
Horta maxaad siisaa?
40 haddii 40 halaad magaca banu ka eegaa geeli bishuu ku maqan yahay.
Aabe, Maqal aabe.
Hee.
Horta reerku gabadha anagu gabadh tijaar ma rabno.
Haye.
Innagaa tijaara.
Haye.
Dhul baynu leenahay, geel baynu leenahay.
Haye.
Nin waraaqo daasada meel yaalyaalin daasado.
Haye. Haye.
Daasada meel yaalyaalin.
Haa.
Buu taashir kugu sheegay, waxba garan maayo.
Haye.
Ma hor innaga haysana xoolo.
Haye.
Ninkani wuxuu haystaa daasada yar meel la sursuray iyo maryo yar yar iyo waxaas tijaar kaaga dhigaya.
Waa gartay.
Maxaa inaga tijaarkooda naga galay?
Haye.
Naag baynu ka rabno, naagtana miyar iska cidada kaga banaysa adhigii.
Haa.
Soo maqashay, waryaar, soo maqashay.
Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Maysa aayar hadal aabbo. Inantaa naga erin aabbo.
Ninkaa iska ilaali.
Haye.
Geel la bixin mayno.
Haye.
Hadday taajir yihiin dee isaga ha qaatee, iyaga ha qaatee.
Haye.
Adhigii baan siiyey.
Haye.
Aabe, lacag waxaan hayay boodhadii buu leeyahay soo iibi hadhay. Miyaan iibiyaa boodhada? Miyaan ka yeelaa?
May.
Miyaan ka yeelaa?
May.
Soo kama diido.
Ma geelay bixintay geela.
Geela ma bixinayno.
Geelay bixin labada.
Aabe may.
Ay geela ka magax roonay 40 baynu ka bixinay inta cad.
Adaa.
Haa.
Aabe waa reer magaal mursuxa.
Murshi 40 kanu ka bixin.
Waariyaahe.
Way ku xaragoonayaan dee.
Waar diga xarago ah.
Haa, geel
Inaad maxaad ku xaro sinaad ku noqotay.
Geel Waar Waanu ka bixin annagaa guursan oo sacdayne.
Sinaad ku noqotay dhegeyso.
40 halaad waanu ka bixin.
Ilkaana u gashan.
Ilkaana waan gashan.
Balse aad waa kaatay.
Waar waxaa ka bax.
Baleeg dhafoor.
Waar ilkaana waar makaan wax walba ka bixiya.
Waa ninka ilaaha jecel.
40 halaad waynu ka bixinaynaa. Aniga waan guursanayaa. Ilkaana waan gashanayaa.
Waayahe.
Kay.
Horta been buu kugu sheegay.
Hee.
Anigu waxaan ku lahaa aabbow.
Hee.
Ma adiga?
Mise.
Oo aan ku jeclahay aan ku dili karayn.
Haye.
Mise ninkaa?
Haye.
Ninkaa xun.
Aniga.
Adiga waxaan jeclaa.
Haa.
Ku dili kari maayo.
Haye.
Laakiin aabbow ninkani waa shaydaal maryoole.
Haye.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida.
Waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka xaqdarada waa xaaraantimeeyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku uri fi lqur'aani alkariim: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Waxay ikhtiyaar u leeyihiin qofkii dilka geystay inay cafiyaan, cafis aan magi aanay la socon, ama inay qisaastii ka cafiyaan laakiin mag ay ka qaataan, iyo inay yidhaahdaan hanaloo qisaaso. Iyaga ayaa arrinkaa noocaasiya u doorasho leh. Oo dadka qofka la dilay dhaxalkiisa loo qura maaha qabiilada oo dhan, iyaga ayaa go-aanka gaadhaya. Uma banaana qofkaa la dilay eheladiisa qofkii wax ka dilay qof aan ahayn inay u tallaabaan. Waayo Ilahay wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Taasi uu kaga hadlay Rabbi wuxuu yidhi: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Qofka dulmi lagu dilo, qofkii qaraabadiisa iyo eheladiisa ahaa xujaanu u yeelay uu wax ku qisaasan karo ama uu ku cafii karo. Waxaa Rabbi intaa uu raaciyey: falaa yusrif fi lqatl, qofkaa dhiigga lihi yaanu laftiisu xadgudub samaynin oo ciddii wax ka dishay cid aan ahayn yaanu dilin. Inahu kaana reerkoodii uu dilay xujo u noqon maysa adduunyada inta la joogo iyo marka aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba. Dagaalada iyo fitanka soo noqnoqonayana arrinta noocaasi qayb bay ka tahay, oo qofkii dilka geystay hadduu noqon lahaa daalimka mujrimkee dembiilaha ah oo dhinac looga soo wada jeesan lahaa, dembiguna isaga uu ku koobnaan lahaa, isagana xaqiisa la marin lahaa, dagaaladan qabaa'ilka dhex maraya way yaraan lahaayeen. Laakiin xadgudubka noocaasi ayaa fitnooyin iyo dilal kale sabab u noqda. In laga waantoobo, Ilaahay laga baqo weeye, oo qofku wuxuu.